Dad badana hadda ani weydiiyo yiri, Shabaab ma laga adkaan karaa? Jawaabteedu waxay ahayd, habdhaqanka hadda jira loogama adkaan karo. Habdhaqankaasna intaa sheegaysaa saldhig u ah. Wiilasha oo naftooda huray ee calanka halkaa ku dhegsaday ee qoriga qaatay waxay og yihiin in 95% ka mid a inaysan weligood taliya noqonayn, taliya urur noqonayn, taliya horin noqonayn, waxba aysan noqonayn.
Dallacayn.
Weligood inaysan dallacayn, sababtoo ah wadada dallacaaddu kuma xirna kartidaada, aqoontaada, dadaalkaada, waxtarkaada kuma xirna. Waxay ku xiran tahay inaad madaxweynaha qaraabatiin, ra'iisul wasaaraha qaraabatiin, wasiirada qaraabatiin, xildhibaankaagu uu madaxweynaha cod uga iibsado ama waxuun uga iibsaday horta ku xiran tahay. Ko waxaa kaloo jira kuraastii taliska ciidanka, diblomaasiyaddii, maarata shaqaalihii rayidka ah, meelihii ay ahayd inaysan qoondaysnaanin waa qoondaysan yihiin. Maxay ugu xiran yihiin reero gaar ah? Maxaa aniga wiilka Soomaaliyeed ee ku dhashay Baraawe ama wiilka Boorama ku dhashay ya ama wiilka Burtinle ku dhashay sababta uu isugu dhigayo Soomaaliya inuu u dhinto maxay tahay, soo og inuusan weligiis ka noqonaynin taliyaha ciidanka, habdhaqanka hadda jira uusan ku noqonaynin?
Taliya ciidan waa wen yahay, taliya qaybeed baa.
Taliya qaybeed uusan noqonaynin. Waa xisaab xanuun badan. Waxaa la rabaa marka in lagu yirahdo, may, calankaa naga dhexeeya, may, waxa yaallo dhan waa inay naga dhexeeyaan, waa in la wada leeyahay. Haddii qolo gooniya ay kuraasta xirato, wadanka lama wada laha, lamana wada difaacan doono, Shabaabna lagama adkaan doono. Xaqiiqada dhabtaa waa taas, sababtoo ah wiilka Shabaab u dagaalamaya wuxuu aaminsan yahay caqiide faasid ah oo argagixiso ah, laakiin uu ku qanacsan yahay in haddii uu ku dhinto una uu janno ku galay, hadduu ku dilana inuu janno galayo, labada marba inuu janno helayo. Waxaa kasoo horjeeday wiilkan cuqdadaysan oo aaminsan asagoo jeneraal usan jeneraal noqon karin, asagoo si kasta hadduu u dadaalo inuusan weligiis meel gaarayn. Waa buuxaan wiilal ka yaryaraa maalin kasta lagu kor dalacsiiyaa.
Dallacaadi waabay ku ron tahay, saadkii iyo maxaan idhahdaa rasaastii laga daba waday waan qaarkood sidii la rabay loo siin, oo ama laga iibsada ama laga musuqaa. Soomaadka beriga ayaan dhexdaas dagaalka macawisleydu markuu socday oo qabiilada la kala baalgareynayay baa qabiil aanan magaciisa hadda afka ku dhufanay madaxtooyada Amerigaa joogay, saddexdii xildhibaan iyo macal senatarkii oo wada socdaa madaxtooyada ugu yimid madaxweynaha. Marka waxyaalaha ay isku haystay waxay ka doodayeen oo ay madaxweynaha ugu socdeen kharashkii dadka macawisleyda oo laftooda lagu bahalgarayn lahaa. Doodda marka waan ag fadhiyey, doodoodii baan yaan si fiican u dhageystay. Waxaa doodooda ku jirtay in wiilasha meesha joogay ay dood ka qabeen bariiska loo geeyey inaanu Xamse ahayn. Waa macawisley hadda ugu qabiil ku abaabulan oo lacagtii lagu quudin lahaana madaxweynaha laga qaadayo. Kuwii xoogga dalka ahaa oo maxaan idhahdaa dowladda u qornaa oo ciidankii qaranka ahaana waxaa laga yaabaa inay qadayaan ama ay baasta qaleylo isku dilayaan, ma garanaysaa? Marka waa sida aad sheegtay, dalacaad li'ida iyo ixtiraam la'aanta ay meesha ku dhex qabaan waxaaba uga sii daran musuq kale ay ku qabaan. Arrin kale oo cillado ciidanka lagu hayaa jirta, inkastoo musuqa Soomaaliya waa laga sheekeynaya haddii la yidhaahdo uu farabadanayo, dhibici baa ogaan loo saaraa. Bishu marka ay 25, 24 marayso, lacagtii la process gareeyey baa dhibici la saaraa, number la ogyahay. Lacagtu wasaaradda way ka soo baxaysaa, laakiin bangiga kama baxayso. Meela socota?
Waa la socdaa.
Wasaaradda markay kasoo ninka markaa isagoo qayliyo tagay, aniga waa joogaa, waaban dhaawacanay, isbitaal baan ku jira. Okay, waa lagaa qaadaya baa leeyahay. Haddii bili ku dhaaftay ama laba ku dhaaftay, halkaasaad ku jirtaa. Marka ninka mushaharkiisii sidaa loogu xisaabtamaya oo isagoo furunta jooga, dhalinyaro badan oo ciidanka ka tirsan oo qaar berigii degmada aan joogay aan qoray kuwan Gorgorta aan ku daray oo cabanaya isoo wici jiray oo iyagoo furunta jooga dhibic la saaray. Ilaahay baan kuu dhaariyay, nin furunta isagoo jooga mushaharkii ka baaqday ka war.
Saameyn kale leedahay, Cabdikariino. Saameynta kale waxaa waaye, midka sida cadaalad darrada loo dalacsiiyana wuxuu aaminsan yahay in adeernimo iyo qaraabanimo iyo duud libaxa ku dangigtaa, wax dadaala iyo wax shaqa ah iyo wax aa u baahan tahay horta ma jirto. Kii laga tegayna cuqdad iyo ciil ayuu meel la fadhiyaa. Labadooda marka mid u maqan dalka horta ma jiro.
Mid shaqaynaya ma jiro.
Mid shaqaynaya ma jiro, sababtoo ah mid wadadii saxda eed wax ku helay ma laha. Arrintan marka waxyaabahan u baahannahay inaan iska weydiino waxaa ka mid ah 4.5-ka. Waxaa la yidhaahdaa waa lagu soo mooday, laakiin maarata hadduu ku ekaan lahaa baarlamaankii, golaha wasiirada oo ah hay'ado siyaasadeed, laakiin inuu ciidankii, diblomaasiyaddii, shaqaalihii rayidka ahaa, meel walba naga saameeyo, runtii waa habdhaqan samaysmay, waa lagu dhiiran lahaa habdhaqankaas marka in wax laga bedelo. Dowladnimadana kaasay nooga xiran tahay ilaa aan wax ka bedelno, halkaasaan taagnaanayna.
Cabdiraxmaan, four point Cabdinuur, iga raalihow. Anigu 4.5 dadka aadka u taageersan oo aaminsan inay Soomaaliya ku kala nabadgelayso, musuqa iyo fasahaadka siyaasigana inuu yaraynayaan aaminsanahay. Haddii 4.5 lagu qaado, lagu siinayo ciidamada jagooyinka iyo dalacsiinta, dhibba maan qabnay. Hadda dhibaatada doodaha qabiilada kale Soomaaliyeed qabaan, ciidanka asluubta iyo afar ciidan bay Soomaaliya leedahay, waa asluubta iyo booliiska, militariga iyo nabad sugidda.
Nabad sugiddii militariga Hawiya isku haysta. Musuq miyaan ahayn? 4.5 miyaan lagu xadgudbin? Waxaa intaa kuu dheer
Xilliga horna ayagaa isku haysta oo madaxweyne Farmaajo saasoo kale nabad sugidii iyo militariga.
Madaxweyne Farmaajo Siyaasad baaba uga dan lahaa, wuxuu islaa Hawiyaha aad soo dhaweysatid, kani Hawiye uu soo dhaweysanayo umuusiin howl kale ku jirtee. Waxaa kuu soo haray qaybaha ciidanka, saldhigyada booliiska ee magaalada Muqdisho, degmooyinka. Haddii qabiila lagu qaybinayo 4.5, qolo walba sideeda loo qancinayo, waxbay ahaan lahayd. Iyadoon cidna la qancinayn. Waxaana imika dhibaatada socota waa dhibkii ay ahayd inuu 4.5 ku xaliyo. 4.5 muxuu xalinayaa? Marka lagu yidhaahdo meritocracy lagu bixiyo, qofkii mudan ama istaahila ha la geeyo, waxaan raadinayna inaan qaraaba nahay oo ka bixi kara. Hala is imtixaamaa la yiri, wax la isweydiiyo qualificationkeeda yaa haysta, midaan qaraaban. Qabiilada Soomaaliyeedna qaar marginalizationku uu aada ugu fogaaday oo waxaaba jira qualificationaduba ay ku yaryihiin oo waxbarashadoodu ay aada u hooseyso oo ay khasab tahay in si gaara loo ilaaliyo.
100%.
Marka waxa 4.5 ku ilaalinayba waxay ahayd inaad mutacalin qabiilkeena intaad soo raadiso aad tirahdo wuu mudan yahay.
Waxaa kaloo jiro intaas ku daraya case hadda kahor waxaa jira dhacay. Madaxweyne Farmaajo xilligan la shaqeynaya ayaa waxaa dhacday markii dowladda dabacday oo Badbaado Qaran kadib dalacsiintu xitaa mashruucay noqotay. Ra-iisul wasaaraha wuxuu soo qoranaya 30, ra-iisul wasaare ku-xigeenka wuxuu keenaya 20, gudoomiyaha baarlamaanka, wixii nin kastaba si uu waxqabad u muujiyo doorashaa la aadaya u dhaho reerkii waxbaan u dalacsiiyey iyo waxbaan u qabtay. Waxay noqotay in sistemyada la isku dagaalo. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha kamid ah nin mas-uula listi keenay. Listigii wuxuu yidhi, "Waxaan iga soo verify garay madaxweynaha, iga soo hubi." Listigii baan qaaday, arkiifyadan tegey, waa fiiriyey. Waan baxay, booliiskan tegey, waa fiiriyey. Waxaan kasoo helnay laba qof oo midna saddex jeer la dalacsiiyey 6dii bilood lasoo dhaafay, waa tii saddexaad oo loosoo qoro. Qofna weligiiba ciidanka usan ka tirsanayn, laakiin la raba hadda laleeyahay Hirshabeelle laga soo bedelay, Galmudug laga soo bedelay, waa janan oo janan goboleed waaye, muxuu ahaa, gaashaanla goboleed. Marka gaashaanla dhexuu ka yahay Daraawiishta, marka halkan loo soo leexiyo. Wixii aan fiifiiriyey, ninkii marka dalacaadda soo qoraan wacay, "Waryaa," waxaan ku iri, "waxaan maxaa usoo gelisay meesha?" Markaasuu yiri, "Walaalow, raalli ahaw, ka tir, mar dambe uma noqonayo." Waxay noqotay marka markay arkaan ku dhowaanshaha uu Cabdiraxmaan Caynte ku dhow yahay qofkan in loo dalacsiinayo saddex jeer 6 bilood gudaheed, yani systemkii oo dhan wuu collapse garoobaya ama kalsoonidii aa lumayso. Marka dhaqanka noocaas ah mid dowladda keliya eed ku leedahay ma ah, waa mid mujtamaca laftiisa u aqbalayba. Oo hadda saddexdeena waxaa laga yaabaa yani xilliyo kala duwan wixii aan kasoo qabanay meesha in qof kasta dad maalin kastana weydiinayaan, meeqaad ka samaysay, shirkadeed ku jirtaa, gurigeed ka dhisatay, gaarigeed ka iibsatay. Yani qof walba uu fiirinayo sida aad meesha wax uga guratay in loo kala raganimo badan yahay.
Iyo halbeega kale oo ah shacabku hadda xildhibaanka halbeega ay ku qiimeeyaan ama wasiirka ku qiimeeyaan waa meeqa qof oo reerkaaga ah ayaad shaqo geysa. Sababtoo halbeegaasaa samaysmay. Anuu hadda shacabka eedaas maba lahayn aaminsanahay, sababtoo ah madaxdoodii waxay arkeen ku maman in ay qaraabaysi ku maman. Marka waxay dadku dee moogtahay annaasu calaa diini mulukihim, sida madaxda u dhaqantay dadkuna u dhaqmaan. Markay arkeen waxaas dadkii oo ka shaqeynaya, qof walba wuxuu isleeyahay, war meeshan wax kale ma yaalaan, waxbaa la kala boobaa, xilal iyo xoolaa la kala boobaa.
Yaan lagaa badsan.
Boobkaas qaado. Arrinta ciidamada hal keliman ka dhihi lahayo, nin ka tirsan cilmibaarayaasha Heritage dhowr sano kahor wuxuu sameeyey cilmi baaris ku saabsan amniga iyo dowladaha dibadda taageera. Marka nin dowladda Turkiga soo dirtay oo corneel ahaa loo soo diray, mise jeneraal ahaa loo soo diray inuu ciidamada Soomaaliya caawiyo ayuu wareystay. Warbixintii ugu jirta ay qoreen. Wuxuu yiri ninkaas, waxyaabaha aan la yaab waxaa ka mid ah ciidanka markaan u imid, aniga Turkiga ayaan aan 30 iyo dhowr sanaan ciidan ahaa, corneel ayaan gaaray inuu yiri aan jeclaa. Wuxuu yiri cid kastoo iga sarreysa waxaan aaminsanahay si istaahil ah oo mudnaan ah inay iga sarreyso, aqoon iyo karti iyo waayo aragnimo iyo dadaal inay ku gaartay. Saas darteed waxaan u hayaa ixtiraam markaan iska soo horbaxno oo inay iga mudan tahan aaminsanahay. Cid kastoo iga hooseysan waxaan aaminsanahay in aan anigu ka mudanahay. Laakiin meeshan waxaan ku arkuu yiri cid kasta oo askari generaal kasta ama corneel kasta oo ii yimaada, ninka ka sarreeya uu caynaya, aflagaadiya. Markaas nin hebel oo qaraaba yina meesha geystay, wuxuu ogyahay wuxuu gala marka cid respect garaynayso malaha, sababtoo daaqadaa laga soo wada dhacay. Waxaa jooga maaragtay wiilal iyo gabdho fara badan oo sanado fara badan ku jira ciidanka, meelna aan gaarayn, meel dhexe quagmire bacaad dhiiqay galeen, meel dhexe ay ku bacaadaysteen. Marka runtii arrintaas habdhaqanka ugu weyn oo loo baahan yahay dalka dowladnimadiisa in laga bedela anuu arkaa in qof qof lagu bedelan uma arka inay isbedel macno la keenayso. Waxaan u arkaa in jihadaas la aado, lagu dhiirado, waa la samayn karaa, waqtigeedi waa la joogaa. Haddaan la samaynna maanta xukuumadda joogta meel xun oo aad xun ay gaarsiisay waa kasii xumaanaya, kama soo wanaagsanaanayso haddii wadadan lagu sii socdo oo aan layska wareysan.
Cabdiraxmaanow, maadaama in nagu filan aanu cabanay.
Dhibkuna annaga keliya maaha, Soomaaliya oo idil iyo macal ragga horweynta oo eedaba loo haysta ay aqbalsan yihiin. Xagee xalku ku jiraa?
Xalku wuxuu ku jiraa in la helo dad raba inay dalka hogaankiisa noqdaan, aaminsan inay arrintan tahay sartu meeshay ka qurunsan tahay. Haddaa laakiin wax kale aaminsan tahay, tusaale ahaan oo aaminsan tahay Xasan Sheekh nin xun aad airfor wadanka in lagaga qaado in laygu bedelo waayo, haddaa aaminsan tahay, waxba kama qabanaysid dalkan, kursigaa u socotaa. Anuun dadka waa u sheega, kamana qariyo. Waxaan idhahdaa Xasan Sheekh fasaadkii wuxuu gaarsiiyey meel industrial scale ah English lagu dhaha, heerka warshaduhu gaarsiiyey, inta bini aadan gacmihiisa ku qaban kara waa dhaafsiiyey musuqa iyo ku tumashada habdhaqanka. Laakiin wuxuu qeyb ka yahay garaangar guud iyo habdhaqan samaysan. Marka waxaa loo baahan yahay dad aaminsan horta meesha ay sarta ka qorantay, qof qof lagu bedelay iyo koox koox lagu bedelay iyo qabiil qabiil lagu bedela maaha, habdhaqanka in la bedelo waa in miiska ay soo saarto tirada waxaanan bedelaynaa maalinta koowaad markaan imaano. Waa ku dhiiranayna, waa lagu dhiiran karaa shacabkuna inay saas rabaan aan ugu aaminsanahay. Sarreynta sharcigu qof kastay ay u roon tahay. Annaga hadda muslimiinaan nahay, Qur-aanka iyo diintaan aaminsanahay, Ilaahayna maana arag, rasuulkina maana arag, waa aaminay. Salaadan aan tukanaa, soonkaan soonnaa, cibaadooyinka Ilahay nagu leeyahay, waajibaadkaan gudanaa, cidna nagu ilaalisana ma jirto. Sarreynta sharcigu waa saas oo kale. Qofka ugu sarreeya hadduusan asagu isku ilaalin, qof ku ilaalinaysa ma leh. Maraykanka waxaa ka socda fiiri, yaa ka sharciyo xoog badan leh. Laakiin madaxweynihii dalka hadduu go'aansado inuu sidii geela ku rabootiyo carradoo dhan, wax cid wax ka qaban karta horta lama arko. Marka waxaan haystana waa taas.